Rabshado kale oo maanta hadheeyey kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Xildhibaanad ka tirsan baarlamaankuna waxa ay sheegtay in la dhaawacay kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliska, sida ay sheegtay, uu gacan qaaday.
Askarigaa igu dhuftay haraanti xoogan, inuu lugtiisa aada u laabo buu haraanti igu dhuftay. Waan iska digo, waxaan ku dhanay ha i taabanin, meeshaan iska taagana.
BBC-duna waxa ay la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, waxaana ay weydiisay mowqifkeeda ku aadan Somaliland iyo arrimaha ku gadaaman. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qaramada Midoobeyna waxa ay war ka soo saartay wadahadal la filayo inuu dhex maro dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Falastiiniyiin badanna maanta waxa ay ka gudbayaan marinka la yidhaahdo Rafax ee waddanka Masar. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeynina, waxa uu ka digay weerar kasta oo dalkiisa lagu soo qaado. Barnaamijka sidoo kale waxa aad ku dhegaysan doontaan Soomaalida iyo faylashii la baahiyey ee Jeffrey Epstein iyo wararkii ciyaaraha. Waxaana barnaamijkan soo saartay Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan. Waa Dunida iyo Maanta. Qodobadaas iyo qaar kale goordhow ayaa dhegaysan doontaan. Hase ahaatee waxaan ku bilaabaynaa war wixii dunida naga soo gaadhay. Galabtana waxaa inoo warramaya Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid, Nimcaan. Israa'iil ayaa sheegtay in isgoyska xadka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar, oo ah marinka keliya ee Falastiiniyiintu kaga bixi karaan ama ay ku geli karaan dhulkaasi, uu hadda yahay mid si buuxda u furan. Waxaa jira xadidaadyo iyo baaritaanno adag oo lagu samaynayo dadka loo oggolaanayo inay galaan ama ka baxaan. Dad badan oo baxaya waxa ay si deg dega ugu baahan yihiin daryeel caafimaad. Isgoyska ayaa inta badan xirnaa ku dhowaad 2 sano tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay la wareegeen dhinaca Gaza. Dib u furnaanshihiisuna waxa uu qayb muhiima ka yahay qorshaha xabad joojinta Gaza ee madaxweyne Trump. Saxafiyiinta ajnebiga ah iyo gargaarka bini'aadantinimo weli looma oggolaan doono inay maraan ama ay adeegsadaan isgoyska. Maamulka dalka Jarmalku waxa ay sheegeen inay xidheen shan qof oo lagu tuhunsan yahay inay shirkadaha hubka ee Ruushka u dhoofiyeen badeecooyin qiimahooda uu gaarayo tobannaan milyan oo dollar, iyadoo ay sheegeen inay jebiyeen hannaanka cunaqabataynta ee Midowda Yurub. Waxaa lagu eedeeyey in Ruushka ay u direen 16,000 oo xamuul ah, iyadoo markaasi sida ay sheegeen kadib Ruushka uu bilaabay duulaankiisii uu ku qaaday Ukraine 4 sannadood ka hor. Ganacsiyada mamnuuca ah ayaa la rumaysan yahay inay qiimaheedu gaarayaan ugu yaraan 35 milyan oo dollar. Dhammaan dadka la tuhunsan yahay waa muwaadiniin u dhashay waddanka Jarmalka. Qaar ka mid ah waxay haystaan laba dhalasho oo midna ay Raash tahay, midna Ukraine tahay. Waxaa lagu xiray magaalada la yidhahdo Lübeck ee waqooyiga dalka Jarmalka. Jabaan ayaa sheegtay inay si guul leh uga soo saartay gunta hoose ee badda meel qiyaastii u jirta ilaa 6000 oo mitir dhoobo ay ku jiraan macdano naadir ah, taas oo ah iskudaygii ugu horreeyey ee dunida ee lagu soo saaro birahan iyagoo ku jira gunta hoose ee badda. Tijaabadan rikoorka jebisay waxaa qaaday markab nooca qodista ah oo horumarsan meel u dhow jasiirad fog oo ku taalla badweynta Basifiga. Saynisyahanadu waxay sheegeen in gunta hoose ee badda ee deegaanadaasi ay hodan ku yihiin macdano aad u badan, kuwaasoo muhiim u ah wax walba oo laga bilaabo gaadiidka korontada ku shaqeeya ilaa nidaamyada hubka milatariga. Jabaan waxay doonaysaa inay yarayso ku tiirsanaanteeda Shiinaha ee dhinaca macdantaasi. Shiinuhu waxa uu leeyahay xaddi weyn oo ku saabsan macdantaasi naadirka. Dhowaanihii lasoo dhaafayna xiriirka labada dal, waa Jabaan iyo Shiinahe, waxa uu ahaa mid sii xumaanaya. Maxkamad ku taalla dalka Shiinaha ayaa xukun xabsi daa'ina ku riday wasiirkii hore ee cadaaladda ee dalkaasi Tan Yujan, kadib markii lagu helay dembiga ah qaadashada laaluush. Maxkamadda gobolkaasi ayaa sheegtay in Tan uu si sharci darra u qaatay hanti qiimaheedu uu gaarayo ilaa 20 milyuun oo dollar. Waxaa laga xayuubiyey xaquuqdiisii siyaasadeed inta uu nool yahay. Waxaa sidoo kale laga qaaday dhammaan hantidiisii gaarka ahayd. Madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping ayaa wada ololo ballaaran oo ka dhana musuq maasuqa, kaasoo uu sheegay in dowladdiisu ay doonayso in ciqaab sare ay la kulmaan dadka arrintaasi ku lug leh. Ugu dambaynna, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegtay in dowladdeedu ay ka caawin doonto dalka Etoobiya abuurista shaqooyin gudaha si loo yareeyo tahriibka sharci darrada ah ee loo aado UK. Waxay booqasho ku joogtaa Addis Ababa.
Waxay seexday heshiis lagu bixinayo dhaqaale gaaraya 400 oo malyuun oo dollar, kaasoo lagu taageerayo mashaariicda tamarta Etoobiya. Waxay sidoo kale wada hadallo yeelan doontaa mas-uuliyiinta si loo xoojiyo wada shaqaynta dhanka ah ka dhanka ah kooxaha wax tahriibiya. Waxay sheegtay in dalkeedu uu qaadanayo tallaabooyinkaasi si loo yareeyo qulqulka dadka ka soo jeeda Bariga Afrika ee inta badan u socdaalaya qaaradda Yurub, gaar ahaanna usii gudbaya dhinaca waddanka Ingiriiska iyagoo ka gudbaya kanaalka Faransiiska. Wararkiina waa naga intaa. Haddii baan ku celiyay qeybaha kale ee barnaamijka iyo Nimcaan Cusmaan. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Warkii caalamka ee BBC da ayaad dhegeysanayseen iyo Maxamed Baashe Khaliif. Waa hagaag, dhegeystayaal, aan ku bilownay. Rabshado kale ayaa saaka waxa ay hadheeyeen kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya, kaasi oo ajandaha looga doodi lahaa uu ahaa in laga doodo soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka ee cutubka afraad, gaar ahaana soo jeedinta ku aadan wax kabedel kooban oo la damacsanaa in lagu sameeyo qodobada 94aad, 50aad iyo 54aad. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in la dhaawacay kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliska ee waddanka Soomaaliya uu u gacan qaaday, waa sida ay hadalka u dhigtay. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa warbixintan goordhoweed halkaasi ka soo diray.
Waxaa saaka dib loo dhigay kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa ka doodista soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka cutubka afraad, gaar ahaan soo jeedimaha wax kabeddelka kooban ee qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad. Xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka oo aroornimadii hore tegey baarlamaanka ayaa isku dayey inay gaaraan halka dadku ay khudbadaha ka jeediyaan, ha yeeshee ciidamo booliisa oo halkaasi joogay ayaa ka hor istaagay. Xildhibaanadan ayaa doonayay inay hor istaagaan ajandaha ka doodista dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee indhawaalaba ay doodiisu taagnayd. Goor dambe ayaa guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu sheegay in kulanka dib loo dhigay, waxaana uu sheegay inay wadahadal la gelayaan xildhibaanada ka biyadiidsan in hadda la gudagalo dooda ku saabsan dib u eegista dastuurka. Goor sii horreysana rabshado ka dhacay gudaha baarlamanka ayaa la sheegay in ay ku dhaawacantay gabar xildhibaana. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Cadar Xareed, iyadoo ku sugan isbitalka Yardameeri ayaan khadka taleefanka ku waraystay, waxaana weydiiyey sidii ay saaka halkaasi wax uga dhaceen.
Walaalow, annaga saaka shaqadeennii caadiga aheedoo waajibka aheedoo aan gudanayna ayaan u tagnay baarlamaanka, annagoo iskaga taagan oona wax buuq iyo barbaleen wadan unbaa ciidan lasoo xareeyey. Ciidankii gacanqaad unbay nagu bilaabay inay na riixaan, na tuurtuuraan. Aniga askari baa haraanti igu dhuftay, kilidana wuxuu iigu dhuftay xusul, ishana wuxuu iigu dhuftay gacantiisa, bahal ul ahaanay wateena madaxeena iiga qaraaceen. Xildhibaano badan oo golaha ku jiro ayagana sidoo kale la dilaa jiro. Aniga lugta hadda waa liital, isbitaalaan jiifaa. Haddana waxaan ahay qof sokor qabo, xaaladiisa waa iska dareemi kartaa, qof sokor qabo dhaawac noqday. Waan xanuunsan intii xanuun ku filan.
Xildhibaan Cadar, dhaawaca lugta ee muuqaalada lasoo dhigay ka muuqanaya sidee kugu gaaray?
Askarigaa igu dhuftay, askarigan farta ku fiiqayaan le, askarigana igu dhuftay ayaa igu dhuftay.
Muxuu kugu dhuftay oo dhiigga kaa keenay markaa?
Walaal, dhiigga ma ahee, meesha way dilaacdee, kaba afkooda hore biro wateen buu igu dhuftay.
Oo wuu ku haraantiyey markaa?
Haraanti xoogan inuu lugtiisa aada u laabo buu haraanti igu dhuftay. Waan iska digo, waxaan ku dhahay ha itaabanin, meeshaana iska taagana, golihii lama furin, buuq ma wadna, xaquuqdeena annaga u dagaalamayna. Baarlamaanka markuu la furo unbaana xaquuqdeena u dagaalamayna. Nigoo korkeyga taawana, askari qaranaa tahay, xildhibaan inaa korkiisa taawata xaq maahan. Waxaad dhaha markaas wuxuu igu dhahay waxaa liisoo siiyey dhahay amar, waxaa liisoo siiyey dhahay guddoomiyaha baarlamaanka isoo siiyey askari xildhibaankii maanta khayliyo in aan qadilno, aana kuliitiga qabno, banaanka u bixino.
Xildhibaan Cadar, markii dhaawacu ku gaaray kadib maxaa la sameeyey? Maxaa dhacay?
Wax la sameeyey malaha, sababtoo tahay ani waa laysoo qaaday, isbitaal waa laysoo qaadayba.
Isbitaalkaa lagu keenay, dhakhaatiirtu maxay ku yiraahdeen hadda?
Dhakhaatiir marka ayada lii keenay sokorteeda waa kacsaneyd, ilan qof xanuun gaara ahay, xanuuno badanna haayey. Hadda kuley faleembooyin meesha lugtina waa lii talay, waa talan tahay, waa duuban tahay. Isbitaalkaana weli joogaa ilaa hadda faleembooyin ay igu socdaan. Haddaan kula hadla waan jareynayaa, sababtoo tahay sokorteeda la dejin la'san yahay.
Muuqaalada baarlamanka laga soo duubay waxay muujinayeen askar taagan halka khudbadaha laga jeediyo oo idina aad doonayseen inaad tagtaan. Marka isku dhaca maxaa keenay?
Annaga marka hore meesha taagnin, ayaga maysa taagnin. Annaga meesha waa ku sheekeysanayna, waa taagnin sida caadada ee xildhibaanka markuu imaado teleefanadiisa iyo bugaagtiisa ama gabadha boorsay wadato waxay iska saarataa kursiga ay ku fadhiso. Kadib meeshaa laiska istaago, xildhibaanada waa iskaga sheekeystaa intii golaha laga furaayo oo guddoomiyaha uu kasoo galay.
Ilaa hadda cid kula soo xiriirtay oo guddoonka baarlamaanka ka tirsan ama hay-adaha amniga oo kala hadashay dhaawaca ku gaaray?
Wax ilaa hadda ii imaaday oo ila soo xiriiri malaha, mana haayo.
Maxaa kuu qorshe ah?
Aniga xuquuqdeydaan raadsanaa ilaa iyo adduunka meesha ugu dambeysan isla gaareyna. Maxkamadda waxaan la korayaa guddoonka baarlamaanka, waxaan la korayaa taliyaha ciidankaas xukumo oo saakay baarlamaanka amar kusoo siiyey in la geliyo meesha. Askariga wuxuu xaq u leeyahay ummadda Soomaaliyeed ammaankeeda inuu sugo, maahina ummadda Soomaaliyeed inuu dilo, khaasatan xildhibaan xasaanad leh, waa qalad.
Xildhibaan Cadar, dadkaydii dhaliilaya waxay leeyihiin laftigiinu buuq badan baad samayseen, askarta laftigiina inaad gacmaha la gasheen bay muuqaalada qaar muujinayeen oo isku dhac halkaasi ka dhacay.
Haddii lagu dilaayo gacan lagu qaado amase mase waa iska celinaysa. Waa nala dilay annaga, dad la dilaayo ahayn, saas way annaga meeshana iska taagnayn. Dad la riixayo, la dilaayo, la haraantinayo, fiir lagu dhufanayo, bahal ul ee lagu qaraacayo, oo haddana kusiila annaga amar baa nala soo siiyey, guddoomiye baarlamaan baa amarna soo siiyey oo aan qarsoodi ahayn oo dhahay: "War maxaad naga rabtiin? Askartiinaan askar baa tihiin, amnigana aa mas'uulka tihiin, wiilasheena tihiin, maxaa rabtiin? Raalli ahaada." Annaga amaraa nala soo siiyey. Yaa inoo soo siiyey? Guddoomiyaha baarlamaanka.
Taasi waxay ahayd xildhibaan Cadar Xareed oo
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ku jirta isbitalka Yardameeli, halkaasoo ay sheegtay in looga daweynayo dhaawacyadiisa ka soo gaaray. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay baaris ku hayaan wixii saaka ka dhacay baarlamanka, wuxuuna sheegay in ay si dhow ula socdeen waraysigii ay bixisay xildhibaanad Cadar Xareed ee ay ku sheegtay in dhaawac saaka uu ka soo gaaray gudaha baarlamanka.
Saaka marka sida wuxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qayb kamid iyo qayb yar oo kale xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microfonku leeyahay ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha jooga. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha, technologiga wuxuu gaarsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqaynaysa, amaba xildhibaanada joogaa waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo sawaxanka meesha ka socday, iyo waxaad arkayseen inuu idinku iman hayay banaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamida xildhibaanadeena inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan markii hadda maqlayay oo dhahaya askarigii jagbu lugtu uu iska kay dabagediyey, kolkaa wuxuu yidhi waana la soo diray Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela. Oo waxaan u daliishanayaa ayadii hadda aan warkayga ku furaya ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato, marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayay inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan kiliibkaas sidaa inuu u dhac. Marka de wixii miidiyihii buu yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen, annagoo guryaha joogno oon xarunta soo gaadhay noogu imanay, kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan samaynaynaa baaritaan sax.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux oo wariyaasha kula hadlayey aqalka baarlamanka. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa baarlamanka waxaa la geeyey dib u eegista shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeel gaarka, taasoo ay aad uga biyadiideen xildhibaanada mucaaradka ee ka mid ka ah baarlamanka federaalka, waxayna hor istaageen kulankii Arbacadii dhici lahaa. Inkastoo kulankaasi uu qabsoomay, haddana waxay jeexjeexeen waraaqaha ay ku qornaayeen cutubyadaasi ee dib u eegistu ku socoto. Arbacadii kadib, guddoonka baarlamanku waxa uu xayiraad saaray 20 mudane oo ka tirsan baarlamanka in aanay soo xaadiri karin fadhiyada baarlamanka. Tiro kale ayaa iyana loo diray digniin ah in haddii ay sii wadaan rabshadaha baarlamanka gudihiisa, iyana laga joojin doono ka qaybgalka kulamadaasi oo gaaraya ilaa 12 kulan.
Waa tahay, Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa oo warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diray kana hadlayay rabshadahaasi markii labaad hadheeyey baarlamaanka wadanka Soomaaliya.
Haddaba maxaa ay salka ku hayaan rabshadahan ama in ay furmi waayaan fadhiyadii baarlamaanku iyo weliba waxyaabaha ka dhalan kara xilli loo diyaargaroobayo doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya? Arrimahaasi ayaa Firdowso Sheekh waxa ay ka wareysatay Maxamed Cumar Dalxa oo hore uga tirsanaa baarlamaanka waddanka Soomaaliya.
Dhibaatada baarlamaanka haysato waa unku dhaqan la'aan sharciga iyo xeerarka ee ayaga u degsan oo u baahan in maaragtay loo hoggaansamo. Waxyaabaha keeni kara ee buuqan waxay u badan yihiin ku dhaqan la'aan iyo fulin la'aan wixii nidaam ahaa ama sharci ahaa, ama ha noqdo mid dastuura ama ha noqdo mid xeer hoosaadka. Marka
Xeer hoosaadka baarlamaanka uu leeyahay miyuuna xakameyn karin buuqan iyo isfaham darrida ka dhex taagan golaha baarlamaanka?
Waa xakamayn karaa waase, laakiin haddii loo hoggaansamo sharciga. Maxaa yeele baarlamaanka guddi dhan baa wuxuu maaragtay u qaabilsan yahay anshaxa iyo xeerka maaragtay ee baarlamaanka ee xeer hoosaadka, ee inuu had iyo jeer isaga uu dabaqo, ama haddii xildhibaan uu ka baxo maaragtay xasaanadiisii iyo xadkii loo baahnaa, haddii hogaanka kalena ee sidoo kale ee laftirkiisa guddoonka ee sharciga kama weyna. Baarlamaankana waad ogtahay waa hay'adda ee ugu sarreysa sharci ahaan marka loo fiiriyo ee dowladda. Marka tani waa mid hadda ee saan kuu sheegay kulli dhammaan iskugu soo biyo shubanayso u hoggaansanaan la'aan, fulin la'aan, ismaqal la'aan iyo sharcigii ee isaga uu iska yahay mid meel iska yaallo oo qof walibana maaragtay wuxuu doonaa isaga inuu iskaga kaco, oo hadda taasi keentay waxaa hadda dhacay ee suurad xumaynayo baarlamaanka. Oo haddii baarlamaankan ee wejigan ee isaga mar weliba ee uu xambaarsan yahayna wuxuu saameyn ku yeelanayaa guud ahaan hay'adihii kale ee dastuuriga, wuxuuna dhaawac gaarsiinayaa jiritaanka dowladnimo iyo masiirka ummadda.
Hadda khilaafka taagan wuxuu salka ku hayaa wax kabedel lagu sameynayey qodobada ama jabtarada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya. Sideese awood ugu leeyahay baarlamaanku inuu socodsiiyo wax kabeddelka dastuurka iyadoon loo dhammayn?
Baarlamaanka awoodda wuxuu asaga ee xaq uu leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn ayaa jira. Marka wax ka bedelka dastuurka loo baahan yahay, baarlamaanka horta wuxuu awood uu leeyahay inuu wax ka bedeli karo oona waxna ka saari karo oo shuruucda ee qodobada ee dastuurka ku xusan, isla markaasna wax ku soo dari karo. Laakiinne wuxuu awooddaasi uu ku helayaa sharciyan. Haddana inta wax bedeli karto waa tiro oo ayaga la yaqaano oo boqolkiiba maaragtay saddex meelood markii loo fiiriyo laba dalool in baarlamaanka kuteed maaragtay inay noqdaan kuwa wax bedeli kara oo ayaga markaasi sharcigaasi. Haddana isla sharci kasto ma wada bedeli karaane, waxaa jirto qodobo aasaasi ah oo aanan iyaga waxba ka bedeli karin. Mathalan caasimada yacni waxay ka mid tahay qodobada asaasiga. Calanka maaragtay ee midabka uu leeyahay lama taabtaan qodoba ah oo xataa even muyuusiga astaanta qaranka ay ku jirto. Waxaasoo dhan waxna waa ka reeban yihiin, waxna baarlamaanka ayaa siinayo awood inuu wax ka bedelo. Laakiin meel weliba inay ayaga lugta ay la galaan oo ayaga ama meel weliba ayaga ee awood ayaga inay ayaga u leeyihiin ay farageliyaan waa arrin iyada taasi sharciga ka baxsan haddii ay sameeyeen. Laakiin arrimaha xoogooda waxay ka socdaan waa bannaanka baarlamaanka wax ka baxsan oo ee ka jira ishaysad oo loolan siyaasadeed u badan ayna ka imaanayaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, oo baarlamaanka gudihiisa marka uu noqday garoonka lagu hardamayo oo siyaasadaasina ay gadaal ka fadhiyaan dadka kale ee ayaga aan hawsha hadda ee loo yaqaano stakeholder ama magacay doonaan ha ola baxaana ama saamiley ha yidhaahdaano siyaasadeed, ama markay doonaan murashaxiin ha siiga magacaabaan, ama ha noqdaano golayaalka hadda ee badi hadda la leeyahay waa golayaal samata bixin iyo maamul goboleedyo iyo dowladii dhexe oo kala afkaar wadata.
Saameyn intee leegay ku yeelan doontaa marka doorashadii loo madalsanaa sanadkan bartamihiisa in loo dhaqaaqo noocee doontaba ha ahaatee?
Annaga horta waxaani wax cusub ma aha, wax ugubna ma aha. Annaga waqtiyadan markii la gaaro dabeesha sidaan awalba iskaga bilaaban jirtay, haddana inay degto ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiinne waa sawir xun waxaa hadda ee baarlamaanka u muuqdo, maadaama baarlamaankii uu yahay kii loo baahnaa wixii jira ee madmadowkii sixi lahaa, wixii cudurro jiro kii daweyn lahaa.
Brofesor, waxaad ka dhawaajisay inay soo noqnoqoto waxan, maxaa wax looga baran waayey dhacdooyinkii hore ee baarlamaanadii hore?
Waa wax Soomaali oo dhan ay u taalo. Walaali, 37 sano hal wado oo lagu lumay unbaa lagu socdaa oo aan waxna laga bedelin, oo inta badan qolaba markay timaado kooda cusub iyo sha'nigeeda horleh inay ayada mashquul ay ku noqoto. Laakiinne wixii hore haddii ee ayaga laga gudbi lahaa, waxaa daliil ku ah dadka hadda mucaaradka ah Waxay shalay ee ayaga ay ogolaayeen ay maanta mucaarad ku yihiin. Dadka maanta ee ayaga wax ogolne waxay shalay ay diidanayeen ay maanta rabaan. Ayaga marka waxa waaye waxoo dhan waa rabitaan, waxay ku salaysan tahay ama mid dana gaar ah ama mid maartay oo ujeeda oo ayaga ku xirsan, yani marxalad markaasi la rabo in looga gudbo. Mar haddii meeshaan aan sharciga shaqaynayn oo wixii horena heshiiska lagu wada galay maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, waxa la yidhaahdo nidaam wadan ogol iyo waxyaabo oo aan laftirkooda ee aan lees waafajinin oo shuruuc ah oo maamul goboleedyaduna gaar ayaga ay shuruuc ay u samaysteen, dowladdii dhexena sharciyadii iyada ay lahayd, oo labadaba oo ayaga kala taagtaag meesha uu ku jiro. Marka la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaanna sharci ma noqon karo. Marka Soomaaliya waxay nidaam ayada inay raacdo oo lagu yaqaanana waa laga la'yahay. Federaalka la sheegayana.